Waxaa loo malaynayaa in militariga Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale qorshaynayaan inay tijaabiyaan qalab kale oo nukliyeer ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay noocyo kala duwan oo iskugu jira gantaalada maraakiibta, kuwa hawada iyo kuwa riddada dheer sanadkiina dhaafee 2022. Waxa ay ku macasalaamaysay tijaabada saddex gantaal oo kuwa riddada dhow ah oo badda ay ku tijaabisay maalmo yar kadib markii ay shan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dulmarsiisay hawada Kuuriyada Koonfureed. Bishii Noofembar ee sanadkii galbadee 2022 waxay tijaabisay gantaal qaaradaha iskaga gudba. Isla gantaalka ayaa gaadhi kara dhulweynaha Maraykanka, sida ay sheegtay dowladda Jabaan. Gantaalkan oo daaha laga qaaday bishii Oktoobar ee sannadii 2020 waxaa la rumaysan yahay inuu gaadhi karo masaafo dhan 15,000 oo kilomitir amba in ka badan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda QM ee atoobikada adduunka IAEA ayaa sheegtay in sawirada dayax-gacmeedka ay muujinayaan in Kuuriyada Waqooyi ay dib u bilowday howlaheedii nukliyeerka. Bishii Sebtembar ee 2022, madaxa IAEA ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in mar kale la furay xarunta tijaabada nukliyeerka. IAEA ogolaansho uma haysan tegidda xarumaha nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Abriil ee 2009. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribash, wararka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.